Xabsi ciriiri ah, jirdil joogto ah, niyad jab iyo jahawareer. Intaasiba waa waxa ay maalin walba kala kulanta Alena xabsiga ay ku jirto. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaalka shanaad ee taxanaha Xiriirka Hoose. Muuqaalkana maanta waxaa ku bilaabanayaa Alena oo ku jirta xabsi ciriiri ah, isla markaana wejigeeda uu ka muuqdo daal fara badan iyo niyad jab. Waxaa xabsiga ilaalinaya askar aad u tiro badan, isla markaana si gaar ah u tababaran. Maalintana waxa ay u eg tahay mid caadi ah, isla markaana aysan jirin wax dhibaato ah, shaqo walbana ay u socoto sida ugu fiican. Taliyaha saldhigga ay ku xidhan tahay Alena ayaa la hadlaya Mark, isagoona u sheegaya in gacanta lagu hayo eedeysanaha. Mark ayaana aad ugu farxaya hadalkaas, waxaana u mahad celinayaa askarta, isagoo u sheegaya in amnigeeda aad loo sugo maadaama ay xiriir la samaysay kooxa gaangis ah. Waxaa kale uu u sheegayaa taliyaha inuu soo diri doono diyaarad khaas ah si looga hortago weerar walba oo ay soo qaadi karaan kooxaha gaangiska, laakiin wax aysan cidna ogeyn ayaa ka socda magaalada. Kooxaha gaangis ah ayaa ku wada hadlaya khadka taleefanka, kuwaas oo ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay xabsiga ka soo saaraan Alena. Waqti dheer oo ay ku hadlayaan taleefanka, waxa ay isku afgaranayaan inay kulmaan si ay u dejiyaan qorshe guuleysta. Waxa ayna ku kulmayaan guri qarsoodi ah oo ku yaala dhulka hoostiisa. Waxa ayna ka wada hadlayaan sidii looga hortegi lahaa in Alena la geeyo Geneva. Mid ka mid ayaana u sheegaya inuu yaqaano askari jooga saldhigga, isla markaana uu ka heli karo wixii looga baahdo. Dhanka kale, Kabtan R waxa uu muuqdaa askari daacad ah, laakiin waxa uu si hoose ula shaqeynayaa kooxaha gaangiska, waxuuna u fududeyn karaa wax walba ay ugu baahdaan gudaha saldhigga. Gaangiskana arrinkan waxay u arkayaan fursad muhiim ah oo ay ku heli karaan wax walba oo ka socda gudaha saldhigga. Dhanka kale, Mark ayaa la hadlayay taliyihiisa, isagoo uu sheegaya in Alena gacanta lagu hayo, isla markaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qaado. Kabtan Arna waxa uu la wadaagayaa xog walba oo soo gaarta kooxaha gaangiska. Kooxaha ayaana go'aan ku gaaraya inay weeraraan saldhigga si ay ugu furaan qalqal, isla markaana loo joojiyo diyaaradda ka imaanaysa Geneva. Waxa ayna la hadlayaan Kabtan R, iyagoo uu sheegaya inuu gacmaha ka furo Alena si ay uga faa'iidaysato haddii jaanis uu ka abuurmo weerarkan. Laakiin Kabtan R ayaa u sheegaya intaasi aysan macquul ahayn, maadaama ay saldhigga ku xiran yihiin kaamirooyin lana raadraaci karo, sidaasna uu ku weyn karo shaqadiisa. Waxa ayna taas caqabad weyn ku noqonaysaa kooxaha gaangiska. Waxa ayna bilaabayaan inay dadaal ku bixiyaan la wareegidda maamulka kaamirooyinka. Laakiin war farxadle ayaa u imaanaya Kabtan R, kaasuu sheegaya inaysan joogin shaqaalaha difaaca ee loo yaqaano cyber security. Waxaana arrintan 60% u fududeynaysaa kooxahan la wareegidda maamulka kaamirooyinka. Balse dadaal dheer kadib waxaa u suurtagelaysaa inay la wareegaan maamulka kaamirooyinka, isla markaana ay awood u leeyihiin inay daaraan, dimiyaan, kana dileedaan wax walba oo ay ugu baahdaan. Tallaabada xigta ayaana noqonaysa